Macallin, waxaa tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, gaadhina kuma socotid, waxaa weeye shaxshax kalena kaama muuqato, say waxu jiraan. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, mar kale iyo macallin Cayto. Cayto waa macallimiinta da'da yar ee sida volunteerka dhalinyarada deegaanka Soomaalida u siiya tababarada kala duwan ee sportiska. Sidoo kale macallin Cayto cidna garab kama helo. Dhanka kalena haddaa idin baro, macallin Cayto waa tababaraha madaxweyne Mustafa waay. Aad iyo aad. Cayto, nin saaxiibkaana waa tahay, laakiin de markii miidiyaaga la joogo saaxiibtinimo halkan u dhegaynaa. Su-aashaan doonaan ku weydiinaya, macallin Cayto ciyaaryahan horta ma soo maray?
Wuu soo maray, ha. Wuxuu ka ciyaari jiray four twona waan ka ciyaari jiray. Dhowr koobnaanoo ciyaartooy aan soo qaaday. Waxaan ka doorbiday laakiin macalinimada.
Maxaa sababay inaad macallin noqoto? Ma macallin yaraan mise dhaawac baad ku soo gaadhay iyo xaalad?
Laba mid bay sababeen. Waqtigaan ciyaartooyga ahaa, macallimiinta Soomaalidu deegaanka way ku yaraayeen. Macallin wax la qaybsan kara macallimiinta joogta xaggan ay Soomaalida ahayn aad bay u yaraayeen. Marka si aan u soo saaro jiil deegaanka xaq u leh oo ciyaaraya oo loo baahan nin ajnabi ama qoomiyad kale ah ayaan dhexda u xidhay. Tiina maanta midheeda waa la wada daawadaa.
Waa gartay. Markaynu taa ka nimaadno, Caytoy, saan ka warqabno inta badan dhalinyarada si volunteer aad ku siisaa. Maxaad u doorbidi lahdaa inaad noqoto macallin gobol ama maamul magaalo ama jaamacad si aad u hesho dhaqaale ood oga doorbiday inaad iska dhex booddo?
Horta
Ileen adduunkii wuxuu noqday interest.
Horta Muxiidiino, su-aashaas waa su-aalaha ugu badan ee dadku isweydiiyaan. Horta nin yar ballaaran baan ahay. Waxaan intay tartanna jirin ka hor macalinka aad baan dhalinyarta u tababaraa. Markaa dhalinyartii sharaf ay haysaa, kaan kaalay ku dhaa orod buu iga imaada. Laakiin haddaan gobol noqdo, ninkaan fursadda siin waayo abaal iima haynayo. Kow, gobolka aan tagana marti baan ku noqono, waxay noo yimideen macallinkii gobol hebel baa lor. Laakiin maanta gobol walba oon tago sharaf iyo karaamo baa laysoo dhaweeyaa. Waxaanad aragtay page-kayga inaan soo dhigo maalin walba gobol aan tababaro. Hadday horta waxa nolosheedu waxay noqotay waa lacag. Halkii saac ama saacad iyo barkii lacag 4000 ama 3000 aan ku tababaraa, oo aniga oo buuq gelin oo rafaadin ayaan ka lacag badan karaa macallimiinta gobollada qabata ayaan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay anigu dhaqaale dhallinyaradeydii baa ka dhex sameeyaayo, gobol walba anigu waxaanu ahay free, si markaas ay dhallinyaradaas u helaan khibrad fara badan, aniguna aanu noqdo qof dhexdhexaad. Saas miya?
Saa weeyaan. Imika waxaad aragtay in dhowr gobol aan tababaray. Afdheer waan tababaray, Qoraxay waan tababaray, Qabridahar waan tababaray, Goday waan tababaray, Shabeelle waan tababaray, Nogob waan tababaray. Kuwaas sababta ay igu yeeranayaan waa maxay? Waa tuhna ay igu tuhmayaan khibrad iyo nin dhexdhexaada.
Macallin
Gobol kale haddaad wadato, gobol kale kuma yeedhanayo. Marka ani horta sharafta iyo karaamada ayuu Ilaahay aad u jecel yahay, laakiin sharaf dhaca ma fiicna. Marka koojnimada gobolladu waa 10 cisho. 10-kaa cisho midhahaad intaasoo sano beerasay ayaa kaa xumaan, beer dhan oo ba'day unbaad noqonaysaa.
Marka waxaa weeye maalmaha yar waxaan ka dorbiday Waay, xagga kale aan u gudagayaaye, macallin, waxaa tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, gaadhina kuma socotid, waxaa weeye shaxshax kalena kaama muuqato, say waxu jiraan.
Maalimaha yar inaan Taas Muxiidiina waa su-aal fiicanoo. Horta gaarigan ku socda waa gaari shidaal aan lagu shubin. Lugaha Ilaahay siiya shidaal uma baahno. Xilligan meeshaan doono waan ku tagi, meeshaan doono waan kaga iman. Shaxshaxdaasna iyo inaad dadkii dhex gasho, sports markaa tahay, cid waa inaad dadkaaga la mid noqoto, dadkaaga ka dhex bixin. Saasaan ku doorbida.
Waay, madaxweyne Mustafa markaa tababarayso kale, saan la socno madaxweyne waa ciyaaryahan hore oo aad ciyaaraha u yaqaanay. Maxaad is leedahay waa kaga duwan yahay madaxda kale ee markaasi ka agdhadhow ama madaxda kale ee deegaankeed la kulantay xagga khibradda ciyaaraha?
Horta madaxweyne Mustafa markaad la joogtid, madaxweyne ma moodaysid. Wuu kula kaftamayaa, si shakhsi caadiya kula hadlayaa. Hadduu kabuu taxo ku furan taxaad u xidhi, waad iskala kaftami caadi. Hadduu muru qabto, Cayduruus intaas muru qabtay, intaa uu kula joogo madaxweyne kuma dareensiinaya. Waxuu kula noqonayaa un ninaad tababarasoo caadi oo caadi ayuu kula noqonaysaa.
Waay, annaga afkaaga ku hadlayne, mudane madaxweyne, dee macalinkaagana ka waray. Waa mahadsan tahay macallin, aad baa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena yare kooban ee macallin Cayto. Weli waxaad nagala socotaan weriye Ilkacase Media Production iyo sidoo kale Mexedii Show. Kaamirada waxaa daba taagan injineer Ilkacase. Annagu daalimayna, idinku hadaalna.